Qaba mariyo uu Ilaahay kala fadhiisiiyo ayaan Rabbiga u baryaynaa, Ilaahay idamkiisa. Annaga oo dadka muslimka ee Hargeysa dhex socdaa waxaan u baryaynaa Ilaahay idankiisa, Ilaahay inuu kala fadhiisiiyo oo walaalo gacantays haysta Ilaahay uu ka dhigo ayaan Rabbiga u baryaynaa.
Dadka reer Boorame munaafiqiinta dadka isku dirayaan, Ilaahay shirkooda inaga nabadgeliyo. Wixii naga dhintay Allah u naxariisto, tawfiiqna Allah inoo adkeeyo, dowladdeena iyo calanka tawxiidka Allah inoo ilaaliyo. Wax walba waxa ka weyn nabaddaa, ka weyn nabaddaa Allah inoo adkeeyo. Xalay wixii munaafiq oo dhan dadka isku diraa, wax kale dawo kale mal habeenkaas u qadeeya. Dadku meel jooga waa nabad baasa calanka tawxiidkeena nagu filan. Nin walba wuxuu Ilaahay siiyey inuu bedka u qabto, isnabadgeliyo. Dadkuna haddana dowladdiisa iyo dadkooda adeecaan oo Ilaahay nabadgelyo amni siiya, inaan iskaga ciyaarin baa ayaa inooda wanaagsan. Ilaahay inoo aqbalo, Ilaahay inoo dhiso, Ilaahay dowladda ha inoo dhiso, Ilaahay nooga adkeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii naga dhintay Allah Ilaahay nooga naxariisto, raxmad camal Allahna siiyo. Calanka tawxiidkaana ma dhacayo, ninka calankala keena isagunba isdilay. Nabadaasaa lagu dagaalamaya. Nabaddaa ninkii nabaddaa aan ogolayn, Ilaahay baa nagaga filan. Cidna dagaal dooni mayno. Dagaal oo dhan waynu soo marray, imtixaan oo dhan waynu soo marray. Maanta nabaddaa Ilaahayna siiyey meel kastoon joogna. Markaa reer Booramoyna maxaan leeyahay? Isdejiya idinku, ismaamula, nabadgelyadiina ka shaqeeya. Cid walba wadna nabadgelya, nin walba nabadgelya isaga u wanaagsan. Taasaynu ku wada nool nahay, taasaynu ku wada noolaanaynaa, taasaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, taasaynu wax wanaagsan ku gaaraynaa. Ilaahayna aqbalo, Ilaahayna aqbalo, sidaas Ilaahay noo aqbalo. Alfaatixa.
Soo soo dayn maysid, waa sax. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, dagaalkana la iska day. Dagaal faa'iide ma lehe, wiil ku dhinta mooyaane wiil ku dhalanaya ma jire ayaan leeyahay. Reer Booromay, dee joojiya dagaalka. Yaa madaxweynaha iyana waxaan u dirayaa nabadgelyaana leeyahay, nabadgelyo insha Allahu tacaala. Yaa ma garat? Waxaan leeyahay kale insha Allahu tacaala hala isdejiyo, hala isdejiyo, hala isdejiyo. Nabaddu nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh ayaan leeyahay. Nabad baa naas la nuuga leh, waxba tari maayo dagaal ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan baaq u dirayaa gobolka Awdal oo Boorame colaaddu ka socoto in nabadgelyo lagu dhammeeyo dhinac walba, heshiis lagu dhammeeyo, dowladdu dhex ka noqoto, dhammaantood nabad lagu wada dhammeeyo ayaan baaq u dirayaa. Nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jirto. Marka waxaan leeyahay baaqa u dirayaa nabadgelyada in la xoojiyo, dhinac walba dhex loo noqdo, dowladda, ciidanka qaranka Somalilandna loo hogaansamo. Waddankeena wax nabad ka wanaagsan ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan. Haddaan ka hadlo xaaladda gobolka ee ka soo cusboonaatay gobolka Boorama, waxaan ugu baaqayaa dadka nabad baan ugu baaqayaa dadka deegaanka. Sidoo kale waxaan dowladda magaranaysaay ku boorinayaa inay ka qayb qaadato xasiloonida iyo inay magaranaysaay xasiloonida gobolka. Gobolkaas waxaa lagu xamin jiray inuu yahay gobolkii aqoonta, gobolkii isdhexgalka. Marka rabshadahan iyo waxyaabahan dhacaya waxay suurad xumaynayaan xaaladda gobolka. Ay magaranaysaay ka waxay magaranaysaay ka turjumaysaa in magaranaysaay gobolkaasi xasiloonidii iyo deganaantii lagu yaqaanay inuu magaranaysaay inay wax weyn u dhimaan, dhaawac weyn gaadhsiiyaan. Marka guud ahaan waxaan u soo jeedin lahaa dadka deegaanka inay ka qayb qaataan xasiloonida gobolka iyo magaranaysaay rabshada iyo waxyaabahana ay iska dhaafaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Walaal, Boorama iyo reer Awdal waxaan leeyahay xaaladda dejiya, idinkaa iskale gobolkiinna, ha jajabinina, ha burburinina. Xaaladda wadahadal iyo deganaansho ayaan rajaynayaa in lagu dhammeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Horta marka hore Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Nabadda aynu ku soo calaamaalnay ee 34 sano aynu ku calaamaalanay. Haddaan ka hadlo shaqaqada Boorama ka dhacday, arrinkaa ka taagan, horta marka hore reer Boorama iyo guud ahaan reer Somaliland waxaan u dirayaa qodobka koowaad oo in nabadda ilaashano. Nabaddana kolley imika waxaa ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir uu garhwadan ka yahay. Dowladduna waxaan soo jeedinaa, maadaama iyadoo ay wixii faraha ku haysa inay sida ay tahay u maarayso, inay magaranaysaa arrinkaa buugga reer Awdal ay ka kaceen ay siday tahay u maarayso, ay dadka gobolka iyo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka ay la kaashato oo ay kala hadasho. Labadaa qodob ama hadalladaa kala duwanee iska soo daba dhacayana kolba mid soo saaraysana inay dee sidii xalka ay u aragto ay ku adkaysato, inay soo saarto. Maaha marna taada buug waa la qabanaya, marna lama qabanayo. Insha Allah madaxweynuhuna waxaan rajaynaa hadalladaa uu hadli doono inuu si fiican uga hadli doono, siday nabadeennu ku jirto, siday xasiloonidu ku jirto. Waxaana leeyahay reer Awdal nabadda ha la ilaashado, dowladdana aynu doo fadhiisan nabadda. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay. Okay, maxaad fariin u diraysaa bulshada reer Boorama maadaama ay maanta rabshado ka dhaceen, waxyaabo badan ka dhaceen?
Maanta qolka ma dhicin. Waxaan leeyahay horta bulshada soo ma wallahi. Waxaan leeyahay bulshada Boorama dee waa nabad, wax dhaama ma jiro. Gowle nabad baa naasir nooga leh. Qolada hadday wax taraysa dee waa aragtay oo bari dee nin dhinta mooye nin sooma noolayso. Waar gowle qolada nin ku dhinta mooyaane kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay war nabaddu idinka dan tahay, innaga dan tahay, ku cudub dan bay tahay. Waxaan baalkiina buuggan aad ka cabanaysaana dee Boorama laguma qabanay, Saylac baa lagu qabanay. Saylac dee hadda lagu qabanayana inay taa ka mudaraadaan bay ahayd, inay tiina burbursaan maahayn. Waxaa maanta Boorama ka burburayna dee idin soo noqon maayaan ee wixii jooga dambe ka tashada.
Waka waka.
Horta walaal, marka hore waan ku dhow TV-gan. Marka labaad, niyo xaalad adag baa Boorama ka taagan, magaranaysaa. Dee nin reer Boorama wuxuun baan leeyahay, haddaa maxay xataa shiqaaqadha dee magaranaysa dhalinaysaan, magaaladiina ilaashadaan u odhan lahaa oo magaaladaas ka burburina. Dee waxaan waa dhaqaalihiinii, dowladana male. Haddaa dowladda diintatiin sidiina magaranaysaa sidiina ula hadloo mucaarada. Marka dee intaasun baan leeyahay, nabaddana ilaashada. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Maxaad leedahay fariin u dir?
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay reer Boorama nabadiina alaashaniyo cadowani soo dhex maraya niyo is alaashada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magacaygu waa Haykal Cabdilaahi Daahir. Reer Boorama waxaa leeyahay, inkastoo nabaddu ay fiican tahay, magaranaysaa, reer Boorama nabadda ay ilaashadeen, inkastoo ay ilaashana, laakiin waxaa ka dambeeya Farmaajo hooyadoosaa hooyadoosaa dhala. Inkastoo haddaan nolol ku arki lahaaba inaan aniga waa Somaliland xagga siyaasadda lagala dagaatama, magaranaysaa. Marka ninkii hore ninka waa kala duwan yihiin. Marka inkastoo Somaliland way islaaminay.
Magacaygu waa Cawo Xasan. Waan dhowahay walaal. Horta reer Boorama waxaan leeyahay nabadda adkaysta, nabad wax ka muhiimsan ma jiro. Maxay eeday toole, nabad waa taynu halkaa ku soo gaadhnay. Cadowgaa idiin soo dhex raacaya, kuwa aan idinka haynba idinku dhuumanaya, laakiin xaq baad ku taagantihiin, dhulkiinni baad difaacanaysaan. Waxaan leenahay annagu idinkaa idinla jirnaa, reer Boorama garabkiinaa nahay. Dowladdan waxaan leenahay arrintaas si degdega uga hadla, waa inaad arrinkaa xalisaan. Maaha inaad isku shacabka iyo askarta isku daawataan, inaad iska horgeysaan ma fiicna. Ciidan militari inaad u dalbataan ma wanaagsana. Shacabka iyo ciidanka kala ilaaliya, yaan la isku dirin. Iyagana waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, dhulkiinana difaacda, waan idinla jirnaa, guulaysta.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Caftaax Maxamed Axmed.
Arrinta gobolka Awdal ee Boorame dagaalka ka socda ee maaragtay dhibaatada aad baan horta oo cambaareynayaa bulshada. Markaa bulshada waxaan ugu baaqayaa in mataqaanaa ay sameeyaan xasilooni iyo deganaanshiyo. Dadka inaga dhimanaya waa dadkeennii, waa dadkii dadka u dhashay, waa dalkii dalkooda u dhashay. Markaa dadka xildhibaanadana waxaan leeyahay, xildhibaan gaar ahaan weliba xildhibaan Maxamed Abiib, xaaladda deji oo dadka mataqaanaa ugu baaq nabad, ha sii mataqaanaa cambaareen. Midda kale, waxaa talo kale usii jeedinaya xukuumadda. Bertol maanta iyaga dadka ka mas-uula inay dadka hoosoo eegaan oo ay mataqaanaa si fiican maaragtay ay iyaga ka mas-uula, akhri iyaga laga weydiinaya, ay maaragtay ay u dhabarsoonaadaan weeye. Marka dadka deegaanka Awdalna waxaan ugu baaqayaa nabadda, nabad baa naasna luga leh, nabaddiina ilaashada. Somaliland waxay caan ku ahaydba weligeedba nabad bay caan ku ahayd. Waxaan nabadda aan garanayna waa dad mataqaana dal aan maaragtay aan nabadda ka jirin, kaasunbaa garanaya dhibaatada ay leedahay nabad la'aantu. Marka waxaan leeyahay nabaddiina ilaashada oo dadkiina markaa gobolkana waa gobol de ku caana aqoonta iyo nabaddaba. Marka waxaan leeyahay nabadda mataqaana nabad baa naasna laga leeyahay, nabaddiina ilaashada. Salaadiinta iyo xildhibaanadana xaaladda dejiyaan leeyahay oo dadka maaragtay u tiro oo dee sidan si isku dhaama, dadkana ha kicinina. Marka asalaamu calaykum, salaam dhammaantiin.
Aad ku mahadsanto.
Wandhowe walaalo, magacaygu waa Khaalid Cabdilaahi Axmed. Anu haddaan dareenkayga cabiro rabshadaha iyo buuqa ka soo kordhay gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal, xukuumadda waxaan soo jeedin lahaa in marka hore ee intaanay amarka bixin in buugga la qabto ay labada beelood ee meesha isku haya gogol u fidiso, wada hadlaan, ay wada fadhiistaan, deedna kadib iyadoo wixii la isla ogol yahay xukuumaddu hadasho oo ay isfasaxdo. Laakiin iminka waxay samaysay xukuumadda khalad aad u weyn oo ah in dadweynihii oo kacsan oo sidii hore marka horeba oo kacsanba ay hadal kiciniya iyaguna dhex dhigto oo rabshad iyo buuq samayso. Dowladda mar walba waxaan kula dardaarmaynaa in ay warka ay soo saaraso webshiishinka ka soo noqonaya ay ka fiirsato oo ay dadka iyo bulshada gobolka Awdal iyagoo xaaladooda aad u kacsantay runaantii ayaa iyaduna soo saartay go'aan aan dadkii qancin oo sababay rabshad iyo dhimasho iyo dhaawac. Dad reer Awdalna waxaan leeyahay, walaalayaal, ma joogno xilli aan si maalayacniyo nafeenu ku weyno buuq iyo rabash. Markaad waxdidiisa waxaa loo baahan inaad si adag u diido oo dhibaato kaa soo gaadhin. Maanta waxaan arkaynaa dhowr iyo toban qof si la sheegayo ku dhintay. Waxaa naga dhintay waa aqli darro iyo nasiib xumin haysata. Marka waxaan soo jeedin lahaa dadweynahan inay isdejiyaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan guddigayaa in mar walba ay go'aan qaadanayso ay u fiirsato, ay ka baaradegto, ay dadka garanaysa waxgaradka reer Somaliland wax ka weydiiso, dadkuna si fiican oo muhiimsan oo dadka waxyeelayn ay wax u weydiiso. Taasaan dadkan kula dardaarmayaa. Dowladdana waxaan leeyahay mar walba waxaa samaynaysaan ka digtoonaado oo webisha ka soo noqonaya eega. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta marka ugu horeysa, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaa ka salaamayaa bulshaweynta Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, gobolka Boorame nabad, dadkana waxaan leeyahay nabadda ilaashada. Madaxweynahana waxaan leeyahay sidii ugu wanaagsan ee aad nabad u soo dabaali karto, madaxweyne, ugu soo dabaal. Madaxweyne, waxaa kaloon ku farayaa wasiiradaada inaad isku shaandhayn ku samayso, maadaama weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska aanay si fiican u shaqaynayn. Waxaana la yidhi, madaxweyne, dadka doorato ama way kula degaan ama ma garanaysaa way ku wanaajiyaan. Markaa kuwani maca madaxweyne qaar kula degaya weeyaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, nabaddu xal kastay ku jirto gogol nabadeed dhig oo ma garanaysaa Ciise iyo Samaroonba ah. Buuggaana anigu waxaan aaminsanaya in laga talaasuli karaba, waayo dee buuggaasi hadduu faa'iido u leeyahay dadka reer Somaliland oo dhan waa u faa'iido, haddaanu lahaynna ma fiicna in ma garanaysaa buugga lagu qabto Saylac. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, nabadda si dhaqsaa dadka gogol nabadeed ugu dhig, dadka islaaxa ha laga shaqeeyo. Weliba aad waxaan ugu tagtiidinayaa wasiirka arrimaha gudaha aan shaqadiisa si fiican u qabsanayn in madaxweynuhu naga bedelo. Saasaan rajaynaya insha Allah.
Walaal, aad baan u dhowahay, alxamdulilah. Wallaahi waxaan leeyahay reer Boorama niyow, arrinkaa Boorama waan ku xumahay. Ini arrinkaa buuggaa Xeer Ciise horta waa buug ma aha dee, horta waxyi oo samada ka soo degay oo wax bilaadan qortay, laguna dhaqmi karaan, layskana dayn karaa. Xukuumaddana dee waxaan inay buunbuunisaba ma ahaynoo, xukuumadda inay mar walba buunbuuniso ma ahayn, inay tiraahda buugga marna waanu sii daynay, marna waanu joojinnay. Arrinkaas waa laga yara qurux baran yihin. Halkan waxaan leeyahay oo farriin u gudbinayaa, waan farriin u gudbinayaa, waan madaxweyne ka odhan mayno xukuumaddaada way jilicsantahay odhan mayne, madaxweyne wasiirrada dib ugu noqo. Wasiirrada waxaa ka dhiman weliba wasiirka arrimaha gudaha dee milixdii baa ka dhiman. Marka madaxweyne, wasiirrada naga yara macaanee, intaasaan odhan lahayn. Aad baan u
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eeg, xaaladda halkaa ka taagan waxaan fariin uga dirayaa bartan. Horta magacayga aan ku bilaabo, aniga Cabdiqani Cali Cabdi baa laydhaa. Ilaahay xadu badankiisa leeyey, ilaahay xadu badankiisa leeyey. Horta anigu waxaan doonayaa Hargeysa in nabad lagu soo dabaalo. Kowdhadii in nabad lagu soo dabaalaan doonaya Hargeysa. Dadkuna waa dadkaygii, waa Booramaha, welibana huunadan la hadlaya, welibana anuu reerkaa huunada la dhaho. Marka in nabad lagu soo dabaalaan doonayaa, khayr lagu rajeeyo. Ilaahay bal farash khayr qabo bal ha u fura reerkaase ba ilaahay. Bal waxaan leeyahay madaxweynahana, yaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, bal madaxweyne, bal sidaad u xalin lahayd falowgeeda galo. Bal waddanku waa waddankeennii, dadku waa dadkeennii, intii waa inteennii bay islaanta tiri. Marka anuu intaasaan ugu ekaysiinaya.
Thank you, thank you. Haa, waintaa arrinta halkaa balka maxaad ka leedahay? Kale madaxweynaha mar hore hadaliyey soo daynaya marka, laakiin adigu saad u aragta raygaaga?
Arrinkaa Boorama haddaan ka hadlo, horta madaxweynuhu wuu hadlay, madaxweynaha hadalkiisa weli ma dhegeysan, laakiin waxaan u arkaa in xukuumaddu waxaa iyadu gacan ku leedahay go'aankii jilicsanaa labada jeer soo kala baxay. Anigu waxaan qabaa Boorama arrinkaa ka taagani, qolada Boor Gabile arrinkaas Saylac ka taagan, reer Boorama iyo reer adigu Samaroon iyo Ciise, marka runta ka hadalno, waxaan qabaa arrinkaa in xukuumaddu ahayd inay Samaroon garabka saarto, sababtoo ana waxa weeyaan Somaliland 90% reerka Samaroon leeyahay Somaliland bay degan yihiin, Ciisena 30% buu Somaliland degan yahay, Jabuuti iyo Itoobiya kala degan yihiin. Waxaan qabay in maanta garabka Samaroon la saaro, xukuumaddu maanta ay buuggaa joojiso. Buuggaa laba qodob baa loo joojiyo, iyadoo Samaroon la ilaalinayo iyo iyadoo la ilaalinayo Somaliland buugga ka soo horjeeda oo ay ku qoran tahay waxyaabaha Somaliland ka soo horjeeda. Waxaan qabay xukuumaddu inay labada go'aan joojiso oo ay go'aankii hore raacday, buuggaa la joojiyo. Iminkana waxaa weli xal baa inoo bannaan, weli chance baa inoo bannaan. Chance inoo bannaan waxa weeye in buuggaa la joojiyo oo reer Booramana garabka la saaro oo caadis Ciise loogu badheero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.